Ugu yaraan saddex qof oo ku jira sarkaal boolis ah ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bartamaha magaalada, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Kaaliyaha taliyaha booliska Minneapolis ayaa sheegtay in sarkaalka la toogtay magaciisa la yiraahdo Jamaal Mitchell oo ahaa sarkaal ku jira sanadkiisii labaad ee shaqada. Wargeyska Star ee ka soo baxa Minneapolis ayaa qoray in askari boolis ah ee la dilay oo ahaa 28 jir, halka sarkaalkana ay xaaladiisu aad u liidato kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen eedeysanaha. Wargeyska ayaa intaas ku daray in afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen rasaas ka dhacday agagaarka guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda Raintree. Wargeyska waxa uu sheegay in dhacdadan ay noqotay askarigii ugu horreeyay ee ka tirsan booliska Minneapolis oo toogasho lagu dilo isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo in ka badan 20 sano. Mas'uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa sheegay in weli ay baaritaan lagu hayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.